Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan. Waxaan ku falanqeyn doonaa kulanka kooxda kubadda cagta Man United iyo weliba kooxda kale ee Chelsea, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Man United ku guuleysatay Chelsea oo gurigeeda ku ciyaaraysa Stamford Bridge inta ugu timaado ku garaacdo, isla markaana wareega xiga ee quarter finalka u gudubto. Hambalya kooxda reer kubadda cagta ee Manchester United, sidoo kale hadla kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo iyada awoodi kari weysay 3 gool iyo gool mar ciyaarta ay ka dhigtay inta laga soo bareejayay rigoorooyin lagu adkaaday. Arsenal iyaduna waxay tagtay Anfield, balse nasiib darro 5-5 ayaa la isla galay oo barbaro ayaa aakhirkii rigoorooyin naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo kusoo baxdo. Waanu ka sheekeyn doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Chelsea. Haddii aan rabin inaanu ka sheekeyno kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba kooxda kale Manchester United, sidoo kale natiijooyinka wixii dhacay ayaanu idiin sheegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin Chelsea markaad rabtid inaanu ka sheekeyno, waxaa muhiima inaad fiirisid noocma labada tababare, ha ahaato Manchester United iyo weliba macalin kale ee Chelsea, labaduba inay ula tacaamuleen si dhaba, si iyadoo ciyaartan aan dhedhe lahayn. Ciyaarta labaduba waxay doonayeen in ay natiijadooda ay ka dhabeen, islamarkaana ay gudbaan. Sidoo kale waxaanu aragnay xidigo badan inta badan kooxda kubadda cagta Manchester United oo line-upkeeda ciyaarayay, si lamida kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo marka laga tago noocma laba ilaa saddex xidig, inta kale ay ahaayeen xidigaha waaweyn. Chelsea oo gurigeeda Stamford Bridge lagu ciyaarayay, waxay xidiga lagu magacaabo goosha waxaa ugu jiray Caballero, booskii ugu ciyaari jiray xidiga Kepa Alonso iyo weliba xidiga Guehi isagoo cusub. Kurt Zouma ayaa la ciyaarayay. Tomori booskiis waa laga saaray ciyaarta, James ayaan ciyaarayay. James mararka qaarkii kulamada waa la ciyaarsiiya oo kooxda markay guulo leedahay ama laba gool saddex gool leedahay bedel ayaa lagu soo gelin jiray. Sidaas daraaddeed caawa waxaan aragnay line up dhinaca labaad isagoo ciyaaraya. Sidoo kale qadka dhexe waxay ahayd documa markaad fiirisid maanta dhaqdhaqaaqa iyo fircoonida wax badan ma lahayn Chelsea marka laga hadlayo qaybtii hore. Nocuma aada u liidatay kooxda kubadda cagta ee Blues, sababo ku aadan nocma qadka dhexe oo aan Jorginho, weliba Kovacic iyo weliba xidiga kale ee Bailey u ciyaaray. Bailey marka la fiiriyo qadka dhexe nocma wax badan kuma soo saacidin xidigan nambarka 47aad wata weerarka Pulisic oo isagu ciyaaraya, sidoo kale Odi iyo weliba xidiga Batshuayi. Imaa kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa u malaysaa kulamada waaweyn in iyagu ay u arkeen amaba ay ka heleen ama u bageen shaxda ah saddex difaaca, shan qadka dhexa iyo weliba laba afka hore. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United goolka Romero inuu u ciyaaraya, sidoo kale Marcos Rojo oo isagu ahaa xidig isagu ciyaaraya saddexda difaac oo dhexe ciyaaraya, Maguire iyo weliba Lindelof ayaa waxay ahayn kuwa jooga dhankaasi. Imaa kooxda kubadda cagta Manchester United macnaha waxay tahay labada xidig ee bidix ama tareeg ama duwaha amaba saddexda ama labada xidig ee garbaha difaacyada, Williams iyo weliba Bissaka ayaa waxay ahayn, laakiin waxay ahayn kuwa qadka dhexe iyagu awood dheeraada siin jira, isla markaana Williams, Bissaka lagu daray Fred iyo weliba McTominay oo burburiyaal ahaa, lagu daray xidiga Jesse Lingard oo isagu soo deganaya, isla markaana xidig kubadda abuur oo kale booskiisa ciyaarayay oo ahaaba. Laakiin markaad fiirisid in badan ah mar waliba kubadda kooxda kubadda cagta Manchester United laga haysto mid soo deganaya. Kooxda kubadda cagta United weerarkeeda waxa uu ahaa xidiga Rashford iyo weliba Daniel James. Imaa markaan rabnaa inaan ka sheekeyno qaybtii hore, waxaa muhiima kooxda kubadda cagta Manchester United bilowgii daqiiqadii ugu horreeyay inay isku dayda cadaadis ay saarto kooxda kubadda cagta Blues. Noocuma markaad fiirisid waxaa jiray khalal ama mushkilado dhowra oo iyadu difaaca cadaadiskaasi la tacaamulay, laakiin haddana markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Manchester United markii kubadda laga qaatay, waxaanu aragnay cadaadis heer dhexaad, isla markaana ilaa iyo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea iyadoo ay la sameynaysa. Chelsea waxay isku dayday cadaadiska inay sii wado, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku cadaadiso goosheeda, laakiin mushkiladdu waxay ahayd xidiguhu noocuma qaarkood oo aan isla qabsan, isla markaana afkaarta macalinka aan gudaha garoonka ku dabaqi karin. Waa sax xidigo waaweyn oo Kovacic iyo weliba xidiga Jorginho kuwo kale iyagu ay joogeen, laakiin mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ahayd mid muuqatay oo cadeed, sababto waxay Chelsea iyadu ma ahayn xitaa qaybtii hore mid kubadda dhisi kartay, taasoo ku tusinaysa qaybtii hore hal shuud inaysan ku tuurin ama halis ah shabaqa kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale mushkiladda weyn Chelsea waxay ahayd qadka dhexe oo Jorginho weliba xidiga kale Kovacic iyo xidiga kale la ciyaarsiiyay Bailey. Nocma markaad fiirisid kala fogaanshahooda iyo weliba in kubadda wax badan la gaarsiin waayo weerarka, taasoo aad aragteen xitaa markaad fiirisid garbaha xidiga lagu magacaabo xidig garabka Pulisic iyo weliba Batshuayi, inaad arkaysid Batshuayi oo bartamaha garoonka usoo noqonay. Noocma mushkiladaasina waxay ahayd xidig laga rabay bokiska garoonka rigoorada inuu ku jiro, macnaha in halkaas uu yimaado waxay ku tusinaysaa mashaakilka adag ee kooxda kubadda cagta ee Manchester Chelsea qaybtii hore ka jiray. Kooxda kubadda cagta Manchester United hadafkeedu waxay ahayd markii iyadu gool dhaliso, haddii aysan gool dhalin cadaadis ay saarto, mararka qaarkiina iyadoo ay ka difaacato, taasoo keenta marka saddex difaaca marka lagu daro shanta qadka dhexe nocma waxaad arkaysaa sideed xidig ay noqonayaan, labada xidig Rashford iyo weliba James oo iyaguna awood dheeraad siinayso markaana soo deganaya. Waxaan aragnay xidiga.
Pulisic iyo weliba xidiga kale ee Odi. Mushkiladda maanta in bandhiga ay ka sameyn waayo maxay? Taasaa muhiim inaan isweydiino. Qaybtii hore noocma waxaad aragteen in awood u yeelan waayo Pulisic iyo Odi, xitaa Odi oo isagu xitaa la arki kari waayey, sababtoo ah dhinaca uu midig uu isagu ciyaaray, xidiga lugta isagu uu ku ciyaaraya midig, xidiga midigta ku ciyaaray waxay dhanka bidix in la geeyo, kan bidixda ku ciyaaray lugta dhanka midig in la geeyo, sababtoo ah dhinaca Pulisic maaha dhinaca uu ka ciyaarayay Odi, dhinaciisu waxa waa dhinaca Pulisic uu ka ciyaarayay. Pulisic noocma wax badan ciyaarta kama sameyn, sababo ku aadan Manchester United waxay soo hormarisay Viria Wan-Bissaka. Noocma waxa waa xidig weyn oo kale, macnaha xidig dambeed midig ah, laakiin shaqadiisa oo idil ay tahay inuu ilaaliyo Pulisic. Sidoo kale ilaalinta Pulisic iyo weliba xidiga Alonso oo awood dheeraada siinaya weerarka in laga xarimo, taa waxay keentay marka xidiga dambeedka bidixda kooxda kubadda cagta Chelsea inuu kubada badan laadad keeni waayo. Sidoo kale waxaanu aragnay marka Lindelof oo isaguna Pulisic ilaalina, marka mar waliba awood dheeraada shaqada in badan uu qabanaya Wan-Bissaka waxay inuu soo degto isla markaana xidigaha Chelsea ilaaliyo. Ima kooxda kubadda cagta Manchester United markaad fiirisa, marka qaarkii cadaadiskeedu wuxuu ahaa mid aad u fiicnaa. Goolku waxa waa gool kulaad isla markaana uu dhaliyay xidiga James, laakiin markaad fiiriso qaabka aad iyo aad ayuu u fiicnaa marka la fiiriyo qaybta hore Manchester United, sababtoo ah bilowgii hore daqiiqadaha ciyaarta jawiga inay kooxda labaduba ay gudagalaan ciyaartu waxay ahayd mid ay ku dhibtoota, laakiin haddana qaybta dambe kooxda kubadda cagta ee Chelsea wax badan ayaa iska bedelay bandhigeedu. Chelsea waxaan aragnay qaybta dambe noocma iyagoo rabitaan xidiguhu dagaalamaya, ruux ay ku jirto, isla markaana gudaha garoon kooxda kubadda cagta ee United gaaray, taasoo ku tusinaysa marka laba ilaa iyo saddex fursadood oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadu ay heshay, isla markaana qaybtii dambe la arkay fursado dhowr iyadoo sameyn karta kooxda kubadda cagta Manchester United. Markaa ayaanu aragnay marka noocma difaaciyadeedu mashaakil bedelo dhowr oo la sameeyey. Kooxda United waxay iyadoo awooday markaasi ciyaarta 20 daqiiqo kadib qaybtii dambe inay soo guda gasho, isla markaana soo laabato. Chelsea qaybtii dambe waxay ahayd mid fiican, isla markaana wax badan ka sameysay ciyaarta. Waxay ku guuleystay in goolkaasi soo barbarayaan. Goolku waa sax in iyadoo markaad fiiriso xidig difaaca Maguire oo kale ah, isagu xidiga laga dulkaco, isla markaana intaasoo masaafa laga ordo, Batshuayi uu ka ordo, haddana maaha xidig Pulisic oo kale orod badan haddaan dhihi kari lahayn. Waxa uu ahaa mid adag. Mushkiladda Harry Maguire waxay tahay waa xidig culus, waa xidig aan ordi karin. Mar haddaad kubadda kala ordi waxay tahay mid dhibaatoonay. Waa sax inuu kubadda ku fiican yahay madaxyada, waa sax inuu ku fiican noocuma xataa madaxyada laba qalad ilaa saddex qalad aan ka arkin. Chelsea si wanaagsan ayay u ciyaartay qaybta dambe noocma, haddana goolka laga dhaliyay wuxuu ahaa gool kale oo laad xora, isla markaana absolutely habeenkii habeen wacan ayuu ku jira Rashford. Rigoorada qaybta hore isaga ayaa dhaliyay, qaybta dambena wuxuu dhaliyay xidiga kubaddaasi laadka xorta. Qaybta dambe markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Manchester United waxay iyadu ku guuleystay goolkaasi kadib in ay difaacad shabaqeeda. Noocma Chelsea isku dayo badan ayay samaysay, waxay ahayd mid iyadu bedelo samaysay, xidigo badan soo gelisay. Labada macalin waxay ahayn in kuwa doonayay in ciyaarta ay ka mira dhaliyaan, isla markaana wax badan ka sameeyaan. Ciyaartaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa laga adkaaday, goolkaasi laadka xorta ayaa laga adkaaday, 2 gool iyo gool ayaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadoo ay ku macsalaameynaysaa tartankan, isla markaana waa ay ka haraysaa wareegan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gudbaysa. Sidoo kale haddii aanu ka hadlano kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kale ee iyadu ciyaartay ee Arsenal, ciyaar xiiso badan ay ciyaareen labada kooxoodba. Waxaa muhiima kooxda kubadda cagta intaan ka bixin Chelsea, waxaan rabaa inaan xasuusiyo mar waliba oo Marcus Rashford uu arko kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa uu yahay mid isagu inta badan goolal ka dhaliya. Waxaad arkaysaa isagu inuu ka dhaliyay shan gool markuu ka hortagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea tartamada u idil, haddii noqon Premier League iyo weliba kulan badan. Marka waxaanu arkaynaa isagu haddii aad aragtaa Chelsea, Rashford ha loo geeyo. Inbaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Liverpool kulan xiiso badan, kulan gool fara badan lahaa. In ka waran in 10 gool laga iska dhaliyo? Macnaha waxay tahay kulan lagu wada raaxaysta labada macalin. Nocma ma ahayn mid sida Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Manchester United. Nocma waxay ahayd xidigo kuwa safa xidigaha daayarka. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kaliya xidigaha line upkay kaga jiray, markaad fiiriso Lallana, Keita iyo weliba Lallana iyo Chamberlain, xidiga laga yaqaano xidiga Origi. Inta kale waxay ahayd xidigaha markaad fiirisid inta badan iyagu kaydka ka ciyaara, marka laga tago Joseph, xidiga la yihahdo Gomez iyo weliba Milner. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyaduna wax badan Mesut Ozil marka laga tago Holding iyo weliba Mustafi, ima Koscielny iyo Torreira, xidiga inta kale waxay ahaayeen xidigo inta badan aan laga siino Mesut Ozil, laakiin habeen wacan Soomaali cid kasta oo ninkaasi dhaliilaysa jawaab cad ayuu siiyey, sababtoo waxaad arkaysa goolka uu caawiyay, qaabka uu isagu u shaqeynaya xidigan iyo weliba sida uu u dadaalay xidigan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo xidigan wuxuu mudan yahay line up in la siiyo. Waa sax 60 daqiiqo badan inuu ciyaari karo, isla markaana muddo garoomada uu ka maqnaa, laakiin haddana wuxuu mudan yahay kulamo badan inuu ciyaaro xidigan oo isagu inta badan Diyaar waa ciyaari kara in xidigo kale la siiyo ma rigoorooyin ayaa looga adkaaday, laakiin shanta gool waxay ahaayeen kuwa kooxda kubadda cagta Arsenal mar gaarsiisay, saddex gool gaarsiisay oo ay ka faa'iideysan kari waayeen. Arsenal gool ay Mustafa iska dhaliyay ayaa la tilmaamaya isagu in laga barbareeyo oo isagu ay barbareeyeen oo Torreira isagu uu barbareeyay. Imaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ha ahaato iyadoo isku dayo badan inay sameysay, laakiin waa loo labeeyey, waa loo saddexiyey, saddex gool iyo gool iyadoo tahay ayay difaacan kari waayeen. Mushkiladda heer kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay gaarsiisan tahay heer xidigaha iyo yeerka ay kula ciyaarayeen. Liverpool waa koox iyadu aan ka siinin geerida, macnaha waxay tahay koox aan niyad jabinin, koox wax kastaba iyadu sameynaysa. Haddii la Barcelona saddex gool iyadu uga soo adkaatay kulankii hore, kulankii Champions League oo aad ogeedeen in la keena Anfield haddana laga gooyay, kani waa Anfield, waxayna tusaysaa habeen kale in Anfield markay ku ciyaarayso Liverpool aan lagu degdegin, Liverpool aan wax laga sheegin, waayo Anfield mar waliba waa Anfield, waxa ground absolutely ay tahay mid cajiiba oo aan sahlnayn. Wax badan ayaa laga bartay goolasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyagu Chamberlain gool banaanka ka dhaliya jiray, Milner sidoo kale rigoore u dhaliyo, sidoo kale Origi ayaa kala dhaliyay goolashaasi. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyaduna goolasha waxaa ka dhaliyo xidiga Neles iyo weliba Martinelli laba xaba iyo Torreira, laakiin waxyaabo badan ayaa laga bartay kulankaas oo muhiim ahaa. Haddii aan rabno inaanu ka sheekeyno kulankan, waxay ahayd kulankii shanaad ee koobka Carabao Cup-ka labadaba ay ku kulmayaan, isla markaana waa tartanka marka fiiriso kooxaha ugu badan ee iyagu iskaga hor yimid. Shan gool in ka badan la iska dhaliyo markaad fiirisid iyo wax lamid ah, waa markii labaad iyadoo aad arkaysid 66 sano ka hor ayay sidaas dhacday. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa markii labaad sidoo kale waxaad arkaysaa iyadu inay tahay mid sameynaysa. Sanadkii 2000 iyo markaad fiirisid iyo toddobadii ayaa sidoo kale Arsenal iyo weliba kuwan isagu yimaadeen garoonkan Anfield ayaa la tilmaamaya iyadu in ay tahay sanadkii 2007-dii, 2007-dii 6-3 ayay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka waxaa la tilmaamayaa Arsenal lix gool garoonkaas inay ku dhaliso, marka xalay 15 ay ku dhaliso. Marka haddaba kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaar xiiso badan ay ciyaarta waa sax, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool markaad fiiriso xidigeeda Chamberlain wuxuu yahay midka ugu badan in banaanka rigoorooyinka banaanka rigoorada ama boxiska banaanka ka dhalinaya. Shuudkiisa inta badan waa ma jiro laacib kale oo isagu ka sameyn badan sidaas, saddex gool ayuu sidaas ku sameeyey. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Liverpool waxay tahay mid iyadu kooxda ugu badan ee gurigeeda booqatay sidaas ku sameysa, shan gool ku dhalisana waa Arsenal oo lix gool ayay gurigeeda kusoo dhalisay 2007-dii markaad fiirisid. Mar kale nadiga kubadda cagta Arsenal waxay tahay sanadkan iyadu noocma koob la-aan mid iyadu bixi kareen, sababtoo ah horyaalka u tartamadiisa masalan koobkan waa laga adkaaday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu kulankan waxay ku dadaaleysay noocma xidigaha yar fursad inay siiso, sababo ku aadan xidigaha waaweyn si ay uga dhacmay. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan idin xasuusinaa kulanka Real Madrid ma hilmaamin, dib baanu ka falanqeyn doonaa, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Manchester United iyo laba koox oo waaweyn ayaa ciyaarayay, marka ma dhici karin in hal mar wada falanqeyn, dib ayaanu ka falanqeyn doonaa. Fadlan subscribe saar, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam. Sidoo kale inta aan ka bixin aan idin xasuusiyo kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray. Intaan ka bixin waxaa muhiim ah Juventus oo kale iyadu way adkaatay oo 2 gool iyo gool ay ku adkaatay, Ronaldo akhirkii gool uu dhaliyay. Napoli iyo weliba kooxda kale Atalanta 2-2 ayay iyaguna ku kala baxeen, oo kooxda kubadda cagta Valencia iyo Sevilla iyaguna gool iyo gool isla dhaafi waayeen. Athletic Bilbao iyaduna way ciyaartay, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid shan gool ayay ku adkaatay. Rodrigo, Toni Kroos iyo weliba Sergio Ramos oo rigoora ah iyo weliba Karim Benzema isagoo rigoora ah, Luka Jovic ayaa isaguna goolashiisa furto, shan gool ayay sidaas ku adkaaday. Marka waan falanqeyn doonaa habeen wacan baa malaki soo maray. Salaam.